Gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam la colloobay ee la dagaalamay ee nacaybka u qaaday ee diintiisa ka gaaloobay ee dhibaatada ku hayay ayuu xitaa saameynayay, qur-aanku uu saameynayay. Kutubu siyar waxay inoo sheegeen madaxdii Quraysheed, Abi Sufyaan ibni Xarb iyo Abu Jahl, Camr bnu Hishaam iyo Akhnas bnu Shurayq iyo rag la mid oo madaxdii Maka ah ayaa waxay maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenka qeybtiisa dambe salaatuleyl tukanaya. Dabeedna nin waliba intuu soo dusay ayuu dhegaystay. Magaalada waa laga hurdaa, waa labadii iyo saddexdii habeennimo. Nin waliba wuxuu dhegaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankuu ku raaxaysanayay oo uu macaansanayay. Markii waaguu soo dhowaaday ee nabigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii ayaa nin waliba soo dhaqaajiyey. Waddadiibaa kulmisay, waar xaggaad ka timi, waa la isfahmay. Nin waliba nabigu soo dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam, ama uu soo qishayo qur-aankiisa soo dhegaysanayay. Dabeedna waxay yidhaahdeen, war ma inagii madaxda ahayn baa qur-aankii aynu la dagaalamayna iyo ninkii aynu la dagaalamayna usoo dusayna, dib yaynaan ugu soo noqon. Waayahay baa lii. Habeenkii labaad baa nin waliba wuxuu is yidhi, waar nimankii kale ballantii bay oofinayaane, adiga khayrku yaanu ku dhaafin. Nin waliba waa soo duso, haddana waa dhegaystay. Isla xilligii iyo meeshii bay haddana isugu yimaadeen. War maxaa ku soo celiyey? Ballan bay galeen dib inaan loo soo noqon. Habeenkii saddexaad baa la ishayn waaye, nin waliba booskiisii buu yimi, qur-aankii buu dhegaysanaya. Markay soo baxeen bay yidhaahdeen, war intaa wixii ka badan dhib baa ka dhici doona, dad badan baa inagu dayanaya. Ballan iyo dhaar bay galeen inaanay dib ugu soo noqon. Halkii bay ku kala tageen. Alwaliid bnu lmugiira oo isaguna madaxdii waaweyneyd ka mid a ayaa wuxuu maqlay qur-aankii buu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna isbedel baa ku yimi. Waxaa la dareemay Alwaliid bnu lmugiira qur-aankii markuu maqlay inuu isbedelay. Hadduu islaamana dad badan baa la islaamaya. Abijahla ugu hawl badnaa uguna dhiiranaa ayaa la yidhi, Abujahalow ninka la hadal, ninkii waa bedelan yahay. Maxaa bedelay? Qur-aankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu dhegaystay. Uu u yimi, wuxuu uhi tolkaa waa ku tuhunsan yihiin. Wuxuu uhi wallaahi waxaan maqlay gabay ma ah, ama gabay jin ha noqdo ama mid insi, waxaan maqlay gabay maaha buuri, mana shabaho. Wuxuu uhi ina calayhi la xalaawa, ina liqowlihi la xalaawa, wa ina calayhi la talaawa. Hadalkiisa markaan dhagaystay macaan buu leeyahay buuri, markaan milicsadayna qurux buu leeyahay, waa hadal qaayale. Wuxuu ihi waxa ka hooseeyana waa jajabinaya wixii ka hor yimaada. Wa inahu la yaclu wamaa yuclaa calayh, wuuna sarraynaya, cidina ka sarrayn mayso. Islaamnimadii in yar baa uga dhiman inuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa allah. Qur-aanka markuu dhegaystay Abi Jahl wuxuu ihi wallaahi laa yardaa qowmuk, tolkaa hadalkaa ka raali noqon maayaan, hadalkaasina kaa socon maaya, hadal kalea lagaa doonaya. Wuxuu ihi maxaan idhaahdaa? Wax ku sheeg buu ihi. Wuxuu ihi maxaan ku sheegaa? Baadh buu ihi. Wuxuu ihi allayla markaan eegay nin iyo xaaskiisuu kala kaxaynaya. Siduu u kala kaxaynaya? Dee gabadhii baa soo islaamayso, odaygii waxaa laleeyahy gaal baad, isma qabno. Ama ninkiibaa soo islaamayo, gabadhii waa mushrikad, isma geyno. Nin iyo xaaskiisuu kala kaxaynaya. Nin iyo xaaskiisa waxaa kala kaxeeyaana waa sixir. Sixir baynu ku sheegaynaa buui. Ilaahay suurat Mudathir buu ku faahfaahiyey. Waxaa la mida Cutbat bnu Rabiica oo isaguna madaxdii waaweynaa ka mid a. Wuxuu uhi nabigan anaa u tegaya oo la soo xaajoonaya. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Nabi Maxamedow, tolkaa waa kaa cabanaya, waxaad doonaysana lama fahmin. Haddaad doonayso inaad madax noo noqoto Aanu ku caleema saarno, diyaar baanu ku nahay, ee waxaanaad waddo jooji. Qur-aankan iyo tawxiidkan iyo sanamadan aad dagaalka ku hayso, waxaba adigu madaxu noqo, annana diintayadaanu wadanayna, adiguna nagu hogaami. Boqortooye haddaad doonayso qaado, waanu ku ogolna. Haddaad doonayso adduunyana codso, waxaad doonayso waa ku siinaynaa, diyaar baanu kuula nahay. Haddaad xanuunsanaysana noo sheeg, waanu ku daweynaynaa, waa aad dawo u baahan tahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhagaystay: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Abulwaliidow, ma dhammaysatay hadalkii?" Haa, buu yidhi. Nabigu lama hadale, wuxuu u bilaabay Suuratu Fusilat buu u bilaabay. Halkaana cibra ku sugan, wax la ysku waaniyo oo wax la isugu sheego kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala baa ugu qiimo badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu qabaaisha isu bandhigo ayuu odhanayay: "Yaa idifaacaya xataa ubaliga kalaama rabbi? Keebaa garab isiinaya si aan hadalka Alle dadka u gaadhsiiyo?" Ilaahay wuxuu uhi: "Wain axadu min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Gaal hadduu magangelyo ku weydiisto, magangelyo sii si uu u maqlo hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. In la maqashiiyo keliya saamayn leh oo la gaadhsiiyo. Wuxuu bilaabay nabigu Suuratu Fusilad buu bilaabay. Markuu gaadhay "Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati Caadin wa Thamuud", hadday diidaan oo ay ka jeestaan Qur-aanka Alle, waxaan idinka digayaa wixii lagu halaagay Caadiya Thamuud baan idinka digayaa. Markuu halkaa gaadhay, Qur-aankiina uu sidaa ugu socdo, goodigaana la gaadhay, ayuu uhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshay, jooji, tolka ilaali oo halkaa ha ii dhaafin." Dabeedna wuu ka soo kacay. Tolkiisii uu ka tegay, yidhi "Aniga igu daaye", ayaa markuu ku soo baxay bay yidhaahdeen: "Wallaahi, wejigii uu nagaga tegay weji ka bedelan buu la socdaa. Abulwaliid sidiisii ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo bedelay." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam khudbad uma jeedin, hadal uma alifin, wuxuu ku dul akhriyay aayado, aayadihii baa bedelay. Markuu u yimi ayuu ihi: "Qurayshay, aniga imaqla," buuri, "taladaydana qaata. Ninkan xaalkiisu aada buu u wen yahay, waxaad isku sii daysaan isaga iyo ummadda kale, waayo hadalkaan maqlayay meel dheer buu gaari doonaa," buu yidhi. "Hadalkaa aan maqlay meel dheer buu gaari doonaa. Wallaahi inaanu gabay ahayn oo aanu sixir ahayn oo aanu falalownimo ahayn, waa hadal aada iyo aada u weyn," buu yidhi. Waxaaba waxaa ka cajiibsan markaynu gaalada ka hadlayno, welibana gaaladii ay nabiga colka ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, oo Kacbada ag jooga, oo gaaladiina ay maqlayso, codkiisa ay maqlayaan, ayuu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa". Suuratu Najmi buu bilaabay, uu ku luqeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la wada dhagaysanayay. Markuu nabigu dhameeyey calayhi salaatu wasalaam "Fasjuduu lilaahi wacbuduu", ayuu nabigu sujuud u dhacay. Iyaguna waa la socdeen, manay aaminsanayn Qur-aanka, may aaminsanayn. Iyagoo aan is ogeyn ayay dhammaantood u daateen sujuud oo nabigay la sujuudeen calayhi salaatu wasalaam. Saameyntii Qur-aanku saameeyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gayra shaykhin akhada kafan min xasa fasajada calayh. Hal oday baa ka soo hadhay oo aada u culus. Odaygaasi wuxuu soo qaatay waxoogaa xantooboo ciida, waxa ku cuslaatay inuu sujuudo. Sacabkiisu intuu ciid ku soo qaaday buu ku sujuuday. Kii xitaa sujuudda awoodi waayey Wuxuu kaga dhigay fattaquu llaha ma statactum, intii uu awoodaya buu la yimi. Waa saamayn, may rumayn Qur-aanka, gaalay ahaayeen. In badan oo raggaa ka midina gaalnimay ku dhinteen, laakiin awoodda iyo saamaynta Qur-aanku uu leeyahay ayay waxa weeye ku tusaysaa.